Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo wanaagsan axbaabi, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anigoo fiicanahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale channelka. Haddii taa daawashada kugu horeysa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka waragtiisa, video kasta kusoo gaaro. Videogana waxaa like noo sii, share noo dheh, commentiyadaada dhiirigelin bay noo tahay. Inaan comment naga soo bixisidna farxad noo tahay. Aada ugu mahadsantihiin. So waa night routine, habeenkeygii cashada ilaa waxaa qabto oo video baan la soo wadaagay. So videogu gaaban yahay, laakiin aada iyo aada u qurux badan yahay. Hadii cuntadana karinayo ama cashadan, waxawaaye waa ka heli doontiin insha Allah. Soo nala dhamaystaa. Chicken butter iyo ceesh baa kasoo tuuraa. Already ceeshka waa soo qasay, maanay la wadaagin intuu sii qamiiraya ceeshka. Waxaa rabaa inaa chickenka soo kariyo. Marka waa kana, waxaa soo sameeyey baradho. Soo baradhada waxaa ugu darsanaya, maadaama ilmo ila cunayaan ama ilmo siinayo, baradhada muhiim waaye, ilmaha muhiim u tahay. Anigana Ilahay markiis baradhada waxaa jeclahay in jibsi aan ka dhigo. Weliba way macaan badan tahay markii jibsi laga dhigo. Markii lagu karinayo waxay ka macaan tahay markii jibsi laga dhigo. Xaggan chickenkeygi waa kusoo dhaqday. Chickenka marka hore waxaa kusoo dhaqday jeex liina, cusbo iyo biyo baa si fiican iskaga soo dhaqay. Kadibna jeexda liinta kale ku daray bariis maceeyar, xawaajiga oo chickenka, chicken masala iyo curry. Currygan wax badan iskugu jira, basbaas xitaa ku jira. Soo asaga wax yaraa ku dareynaa. Kadibna waxaa ku darsanaynaa kabsar caleen iyo tuun. Waxaa kusoo dareynaa hadane, maxaa la dhahaa, plain yogurt iyo waxyaroo, maxaa lahay, soy sauce. Intaas iskugu soo karina, intaas baa iskugu daraa. Kadibna waxawaaye laba qaado waxaa kusoo daray plain yogurt. Kadib waa walaaqeynaa, isdhex gelineynaa. Chickenka markii lagu darsado, maxaa lahay, plain yogurtka aad buu u macaan badan yahay. Maanta Bakaaraha markaa aada video ka horeeya aragteene, waxaa rabay inaan soo gato coconut milki. Ifan markii chickenka lagu daro coconut milka aad buu u macaan badan yahay. Ilis tijaabiya, laakiin waan soo iloobo Ilaah amarkiis. Waxyaro soy sauce kusoo darsaday. Kadibna ani Ilaah amarkiis wax meel yaal way dhiwaay. Maanta dhan fur le hore daf waya, ma jeedin, wax meel yaal dhan way dhiwaayaan, Ilaahay maqaadiirtiisa. Chickenkii waa kanaa. Kadibna meesha waxaan soo dhalaaliyay jab yar oo butter iyo saliida isku soo daray. Kadibna waxaa kusoo darsaday chickenkii. Intaabaa marka hore isku soo bisleyna. Soo biyo badan ay dhaleysaa, ilaa biyaha ka guursanayso waa sugeynaa ilaa inay bislaataa la rabaa maahano. Marka biyo dhaleysaa, maadaama aan ku darnay plain yogurtna, wixii dhan waxaa biyo isla noqonayaan, laakiin hawalweli asagaa dar alla u biyo gursanaya. So aan videoga intaasoo ahayba, video kalena waa waayba kaalaad u sheeg. Sometime waxaa kugu dhacaya inaa wax duubeysid, laakiin kaamirada isku shaqeyna. Waxyaalaha ugu badan ama caqabadaha ugu badan la qabsado waa marka wax duubeyno, ciil baa ku dilayo, intee hadda video ka keenay, shalaytaaba gelisaaba. Laakiin waa kaasaa, dhib malahan. Haddana waxawaaye digsigii baa kusoo laabtay, basal iyo tuun baa isku soo shiilay. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa laba qaado oo yaanyo ah, yaanyo shiishida ka laba qaado yaanyo shiishida. Haddaa rabtid yaanyada shiidan waa ku darsan kartaa. Hadda chickenka waa noo diyaar, baradhada waa noo diyaar. Soo saucekan yara sameysanaynaa. Kadibna labadoodii baa kusoo darsanaynaa. Wax yaroo macaan aada u caraf badan ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa ka hesheynaa rajeynaa. Please, waxaa iga codsi, videoga like-ta nooga badiya. Gabar abaayaa commentigeeda rabaa inaa ka jawaabo. Video ka horeeyana gabar kale ugu jawaabay. Jiifka aniga waxaa ii sameeyey qolada ilmaha sariirahooda ii sameysay. TikToka waxaa ugu qoran Alnajax, Alnajax aa ugu qoran mise Najax bismi adi Alnajax ku dhufo, waa arkeysaa. Iskuuska Bakaaraha agtiisayna degan yihiin. Aniga qoladaas baa waxaa macmiilka ahay, ayaka wax badan ii sameeyeen. Xataa waxaa ka sugooya alaab kale oo ii sameynayaan insha Allah. Sabtida, Axad miya meelahaas koley u balamaya, laakiin marka Axad ku balamiyaan maalmo kale kusii darsanaya, maadaama hadda Shacbaan lagu jiro, guurku iska badan yahay, jiif iyo waxba iskaga mashquulsan yihiin. Marka aniga waa iskaga sugaay, waa iskaga samraayay. Macmiil fiican baa un ahay dee, macmiil isku sugaysa ma jirto maana. So wiilasha marka isku fiicannahay, waxay sameynayaan marka alaabtaas ay ii sameynayaan, waan ila soo wadaagi doonaa waxay noqonaysa insha Allah. So lambarkoodana waxaa rajeynaynaa commentiga reply inaan kuugu soo dhaho commentigooda, yacni commentiga baa kugu soo dhigaa lambarkooda insha Allah. Suugadii xoogaa marka noo soo bislaatayna, yacni sooskeena waxaa kusoo darsanay chickenkii iyo Iyo baradhadii. Hadda waayo waxaa kusoo darsanaynaa plain yogurtkii. Meeshaas plain yogurtka markaa maraysid, hadaa rabtid cooking cream ku darsanee, hadaa rabtid coconut milk ku darsanee, hadaa rabtid sideeda ku dhaafanaysaa. Yaa adiga iyo jooskaada iyo wixii markaas ku yaalo. Intaan baa isku walaaqa. Kadibna waxaa sugaynaa waxyar intay soo karkareyso, daboolkeeda saareynaa. Kadibna waxaa ceeshka isla sii sameyneynaa, insha Allah. So waa wax yar aada u fudud, dhib badanna ma lahan. Guys, dhawaqa aan maqlaysin dabeel waaye. Dariishada agteeda video cod ku sare, laakiin dariishada waxay intaa ma aqaan dabeeshas meel ka yani meel ka qaylinaysa la iska dul qaato, insha Allah. So meeshaana wax waa ceeshkeena kusoo fidsanay. Ceeshka shaqa la-aanta iga badata, qaar baa sida sabaayadda camal usoo fidiyay. Birtaan ka rogo laba saaraa dhahaa, because birta inaa ku duumo rabiba, sababta usoo saara ma aqaan, laakiin waa ka bedeli doonaa xaggaa. Marka waxa waaye ceeshka baa fidinooya, inta birti baa ii saaran, shaaqo baa gacanta kuwada, labada gacan baa ka wada shaqeynoonaa, insha Allah. Hablo, videogan waxa waaye qeybihii ugu dambeeya soo gaarna. Please, hadda halkan ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Like-ta inoogu reeb, commentigana inoogu reeb meeshaa naga daawanaysid. Haddaa Xamar naga daawanaysid, degmada naga daawanaysidna noo soo sheeg, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin meel kasta aa iga daawanaysiin iyo waqti kasta ay daawanaysiin, waa ku mahadsantihiin. Labadan xabaasaan ka dhigay, kuwa kalena waa ku booday. Yaa waxaan dhahay aniga I love you sabaayad saa u ahay baa ceeshka sabaayad u bedela. Maxaa ka leedihiin baasha sabaayada la dhahayo? Shaqadeeda necbaa moogiye, waska jeclahay, laakiin shaqadeeda necbahay. Sabaakaasaa ceeshkeena sidaas quruxda badan buu kusoo baxaa. Ceeshka dabka la iskaga gaabiyo, kaa gubanin. Xaggaas buu ku fidinaa. Soo labada gacanaa ka shaqeynoyaa, weliba saddex gacan baa dhihi karaa, waayo kaamirada xitaa way sii shidan tahay. Waa inaa koontaroosha inay kugu socotay in kale. Yaa Ilaahay hooshaana la fududay. Gabar walba routine soo duubeyso iyo gabar walba waxawaaye YouTube-ka dhinac kugu jirto, shaqo adag bay haysaa. Waxawaaye Ilaahay hala kala galo, hala garab galo, insha Allah, dhammaanteen, aamiin. So guys, idinkana mahadsantihiin. Hal iyo laba maxaa ka leedihiin cashadan yaree fudud oo kaale iska aradka ah ku dhehe? Yaa maasha Allah, awlaada waxawaaye u dadaalayno oo waxawaaye daalka anakoo daalanay, anakoo horteysanay, anakoo waxawaaye jiranba jikada ugu jirno. Ilaahay nooga dhigo kuwo baari ah, kuwo beri waxawaaye meel kasoo baxo, baari noo noqdo, yaa Rabbi. Intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala awlaad baariyaal hasii, aamiin yaa Rabbi. So waa kana meeshaan hadee waxawaaye shaqa baahina, shaqo shaqaa sharaf le, shaxaada ceebe soo ma dhihi jirno. So waa kana marka meeshaan ceeshkeena qurux badan kusoo dubaneynaa. Hal iyo laba maxaa ka leedihiin ceeshkan? Yaa ceesh iyo sabaayad, ceesh sabaayad u eg la iska dheh. Waxaa arkay dad oo sabaayada ku sameysanayo leebit inta ku dareen ku dhahayaan ceesh waaye, yacni leebita ku darayaan sabaayad way kuleeyihin. Marba hadaa leebit ku darta, magacii sabaayad meeshaas uga hara, ceesh leela marooya. Waayo anaka sida saxda ama sida maxaa laha ii sheega kow dhaqanka lagu soo bartay, sabaayada biyo cusbo le lagu qasi jiray iyo saliid. Hadaa laakiin rabto inay xoogaa yani wax nafaqa leh kuu noqoto ama ilmihi wax siisanay, sidoo kale sokor iyo caano boori ukun waa la iskaga darsadaa. Laakiin maalinta leebita ku darto, ceesh le kuu noqoto. Leebita hadaa ku dartid, magaca ceesha kaa qaadanaysaa. Sabakaasa ceeshkeena qurux badan sidaas kusoo baxaysa. Asxaabta, please nagu soo biira si aa u gaarna 19,000 intaa Ramadaanka la gaarin, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxyar baa nooga dhiman, adaa naga dhiman. Videogana like-ta dabadisiina meel dheer gaaro, waxba dad badan baa nagu soo xirmaya, insha Allah. Soo meel dheer noo gaarsiiya, like-ta u badiya. Videoga inta daawata haddii like saari lahayd, meel dheer u tegi lahaa. Waxaan arkay video 1000 daawatay, 100 ama 150 bis ee like saartay. Sideedka sideed 850-ka kale like-ta maxaa u saari weyseen, gacalayaalo? Soo ceeshka saas ku sameeye markuu nu diyaarsan yahay. Hadda meeshaan waxaa kusoo shiidanoonaa, waxaa kusoo shiida avocado. Wallahi horta anaka hadaanaa reer Xamar avocado waa ku ciilanahay. Baasha avocado dhaha reer Kenya noo kala bedela, anaka isbaandheys baa idiin soo dhiibeenaahe. Kadib waa kana hal ilo maxaa kaleedihiin meesha ani cilaanka baraagtikee jir maanta cilaan baa inta soo gataa gabadheeda yar u saaray. Hal iyo laba kasoo sheekeeya. Yaa iida wax ma saari karaa? Hadda wax saaraya xitaa ani ilmahayga la u saarna moogiye, qof kale ma u saaraye. Cashadoodii baa soo siiyay. Kadibna waxawaaye meeshaana guryaha iska sii umanayna laasim guryaha habeenka. Haddana ceesh baaba guri kusii dhex dubtay. Waxaan ku dhahay ceeshka iyo sabaayada waxyaalahaas marka la duwaayo, saliid saliida leh Guriga dhan way qabsanaya. Aniga lamiya horta mase waa ila aragteen. Marka uunsi baa qolkeyga iskaga soo shitay, qolka ilmaha usii shidaa, kadibna jikada usii shidanaa. Ilaa videoga maalinteeda habeenkeyga sidaasoo ahaay. Inta badan howl badan maana qabanaynin, laakiin howsha ugu badnayd jikada ahayd. Soo Ilaahay noo fududeeyo. Inkastoo waxawaaye dee shaqadan routine iska tahay oo dhammaaneyninba oo soo laalaabanaysa, haddana waxa iskala qabsanay nolol maalmeedkana sidaas ahayd. Soo qolka ilmaha markaas u hagaagsan yahay, nadiif u yahay, waa loo soo carfiyey. Kadibna dee waxawaa sii seexdayaa. Anigana waa kana, waa soo bixi, haddana barandadii soo dhexmariyay, jikadii keenay. Jikada marka aniga le cashadeeda dhiman tahay, soo already alaabtii wuxuu iska sii dhaqay. Kadibna dee anigana waa kana cashadeedii. Allaahuma mubaarak, Ilaahna barakeeyo, inta haysan ilaasiyo. Sidaas quruxda badan baa usoo diyaarsaday. Naftaada dee meel qurxoon, wax qurxoon wax ugu shubaa ku dhahay, adigunbay wax kaa sugaysaa heeso. Guys, videogeena aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkan la soo gaarto, mahadsantahay. Please like, share, comment, subscribe ka hanaga iloobin. Soo intaa video kala kulmin, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. One love, bye bye.